Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu xusay inay rajo weyn ka qabaan in xabad joojin ka dhacdo dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa kusoo beegmayay xilli uu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu 2 maalin ka hor booqday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka Canfarta ama qowmiyadda Canfarta ayaa hub ka qaatay ayagoo ku biiray xooga TDF iyo OLA, xoogan dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda dalka Suudaan oo looga soo horjeeday milatariga dalka taladiisii la wareegay, ayadoo dalka gebi ahaanba internetka iyo isgaadhsiinta ay ka maqan tahay. Sidoo kale dagaalo culus ayaa hadda ka socda wadada xidhiidhisa magaalada Addis Ababa iyo caasimada gobolka Wollo Dessie, ayadoo wadadaasi gebi ahaanba go-an tahay. Waa jidka weyn ee isku xidhay magaalada Addis Ababa iyo gobolka Wollo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a kooxda ISIS ayaa sheegatay qaraxyadii ka dhacay dalka Uganda maalinnimadii shalay ahayd. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhowow. Bal xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, waxaa la sheegayaa xaalka Itoobiya inuu sii cakirmayo. Wararkii ugu dambeeyey maxaad ka warhaysaa? Bal kusoo dhowow stuudiya.
Aad baad mahadsantahay, Shide. Dagaalo xoogan ayaa hadda laga soo sheegayaa wadada isku xidha magaalada Addis Ababa iyo magaalada Dessie ee gobolka Wollo ee gobolka Axmaarada. Waxaana la sheegaya halkaasi in ay khasaaro weyn ay ka jirto. Waxaana la sheegay isku maritaankii wadadii muhiimka ahayd ee Addis Ababa soo gelisay ee ka imaanaysay gobolka Wollo in ay xidhan tahay gebi ahaanba, iyadoo ay xidheen xooga TDF oo halkaasi ay jidgooyo weyn ay sameeyeen. Sidoo kaleeto meelo ka tirsan gobolka Canfarta ayaa laga soo sheegaya ayagana dagaalo xoogan inay ka socdaan, siba xuduudda deegaanka Soomaalida.
Canfartu waxay inoo dambeyso. Waxaa la sheegayaa inuu dagaal xoogan ka socdo magaalada gobolka Wollo iyo Addis Ababa inta udhexaysa. Waxaana lasoo sheegayaa jidka weyn ee isku xidha gobolka Wollo iyo caasimadda Addis Ababa inuu go-an yahay. Dagaalkaasi see ku bilowday ama siyuuba udhexeeya?
Dagaalkani sida hadda aan xog ku helin waxay sheegayaan in xooga TDF iyo kuwa halkaasi isku aruursanaya ciidamada huwante ay hor duulayaan ciidamada dowladda federaalka Ethiopia in halkaasi dagaal weyn uu ku dhexgalay, ku dhex maray, iyadoo aan ogeyn maalmihii ugu dambeysayba in halkaasi abaabul weyn uu ka socday oo laga soo horjeedo xooga TDF iyo ururka xoreynta Oromia oo halkaasi isku biirsaday. Dagaalkani ayaa sababay in la xidho wadada muhiimka ee gasho magaalada Addis Ababa. Waxaana la sheegaya halkaasi inuu dagaal culus uu ka dhacay, walow khasaarada dhabta ah aan la faahfaahinin, laakiin khasaaradu ma yaro.
Sidaan wada ogsoonnahayba, magaalada Dessie ama caasimada gobolka Wollo waa dhul ay Axmaaradu sheegato oo deegaanhayn iyadu leedahay ay aaminsan tahay. Dhulkaana inay dib loo xiray ololaha ugu waaweyn Axmaarada ku jirtay. Dagaalkaasi ma dagaal xagga Axmaarada ka socdaa mise dowladda federaalka yaa weerarkan qaaday?
Labada dhinacba way isla socdaan. Ciidamadii laga saaray magaalada Dessie iyo dhammaanba gobolka Wollo oo dib isku soo habeeyey. Maalmihii dhaweyto dowladdu waxay ku howlanayd in ay saraakiishii retireka yacni hadda ka degay in ay yani ay ciidamadu hogaamiyeen in dib loo soo kiciyey oo halkaasi tababaro loo furay dhowr cisho qaadanayo. Saraakiishii ayaa horboodaya ayaa laleeyahay ciidamadan. Ciidamadan marka waxay ka kooban yihiin ciidamadii gobolka Axmaarada Fano iyo sidoo kaleeto kuwii dowladda federaalku halkaasi ayagana rabo in ay gebi ahaanba ay ka saaraan xooga TDF qabsashada ay qabsadeen magaalada Dessie iyo dhammaanba gobolka Wollo. Marka kambeynkan waa kambeyn loo wada dhan yahay oo dowladdu ay horboodaysa, Shide.
Haddaan kusii socono barnaamijkeena, isla dagaaladan Itoobiya ka socdaa, waxaa lasoo sheegayaa shacab badan oo ka tirsan qoomiyadda Canfarta inay hubka qaateen una goosteen dhankan ururadan isbahaystay, waa TPLF iyo OLA. Arrintaasi maxaa kala soconaa?
Canfarta maamul ahaan iyo shacab ahaanba in marka horeba waxaa loo yani loo xidhiidhinaya ama yani laga tuhun qabay in ay xidhiidh la leeyihiin xooga TDF. Tuhunkanina wuxuu imaaday markii ay soo galeen xooga TDF gobolka Canfarta. Kuma aysan istaagin ilaa iyo ay ka imaadeen magaalada Mille, walow ay dagaalo goosgoosa ay dhexda kusoo galeen, haddanana waxayba kaabiga u saaran yihiinba degmooyinkii la isku haystay.
Canfarta iyo ay isku haysteen gobolka Soomaalida. Marka in hadda ay hub qaataan shacabka Canfarta oo ay ku biiraan TPLF ma aha wax hadda yani ku cusub dhagaha dadka Ethiopia. Waxaana laga cabsi qabayba mar horeba in ay ayagoo iswato gebi ahaanba macaliyuga Canfarta iyo dhammaanba TPLF in ay soo galaan deegaamadii lagu muransanaa.
Ma la dhihi karaa Canfartan shacabkooda la sheegaya inay ka qaateen xagga jamhadaha mucaaradkaana ay u goosteen inay halkaasi boosriixis ka wadaan, rabaan inay deegaanka Soomaalida culays saaraan ama dhulkii Soomaalida ee markii hore khilaafku ka taagnaa inay halkaasi ka geystaan dembiyo shacabka Soomaalida ama halkaasi lagu geysto, wax inay arrintaasi danta kale hubkana ay u qaadayaan argosma laga yaabaa?
Waa arrin dhici karto. Marka horeba wixii shacabka loo geysanayay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, waxyaabihii ka dhacayay waxyaaba aad u adag ayay ahaayeen. Waxyaaba aan u roonayn isha bini aadanka ayaa meelahaasi ka dhacayay oo yani tacdiyo weyn ayay u geysanayeen jabhadahan ka dagaalamo gobolka Canfarta ee ayagoo weeraro gaadma ah kusoo qaadayo dadka reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Tani hadda waxay yani ay tahay boos riixadna waa la dhihi karaa in ay hadda ay cadow soo hogaaminayso Canfarta oo ay kusoo hogaaminayso dowlad deegaanka iyo dhammaanba magaalooyinkan muhiimka ee aan isku haysanay. Waa arrin aad u adag, waana arrinta hadda aad looga cabsi qabo in TPLF ay u fududaato inay soo galaan deegaamada dowlad deegaanka Soomaalida.
Hadda maalmahanba waxaa ka socday dagaalo xoogan magaalada Mille, magaaladaas oo la sheegayo inay meesha ugu istiraatiijisan ama muhiimka u ah dowladda federaalka ee xooga TPLF. Qoladii qabsatana halkaasi la sheegayo inay u suurtageli karto inay dagaalkeeda halkaasi kasii wado. Dagaalka hadda maxaa u dambeeyey? Marka ugu dambeysay halka la isla marayo waa xaggee? Xogo kala duwan baa kasoo baxaya dagaalkaasi.
Dagaalkani horta magaaladan gacan kuhaynteeda labada qoloba way sheeganayaan, laakiin ma jirto ila xog yani wax ka madax bannaan oo xaqiijinayo. Walow dowladda iyadoo ay sheegtay in ay dib u qabsatay magaaladaas oo iyada ay haysto, TPLF na waxay leedahay magaaladaasi waa haysanaa, waxaana sugaynaa inta aan ka helayno caddaynta dhabta cidda ay ku dambaysa magaaladaasi Mila.
Sidoo kale warar kalaa sheegaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya war ka soo baxay in ay ku rajo wen yihiin inuu dalka Etoobiya xabajoojin ka dhacdo ama ay ishor fadhiistaan xooga mucaaradka iyo dowladda federaalka, ayadoo hadalkan uu kusoo beegmayay xilli 2 maalin ka hor uu madaxweynaha dalka Kenya booqday magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Hadalkan kasoo yaray wasaaradda arrimaha dibadda maxaa loo qaadan karaa ama uga falceliyeen dadka siyaasadda Etoobiya indhendhay?
Arrintani horta waa arrin aada u weyn, waana arrin yani haddii ay dowladda Kenya ay xal ka gaadha arrintani, Ethiopia waxay u tahay sharaf aada u weyn ama dignity muhiima ayay u noqon doontaa. Laakiin iyadoo aad aan ogeynba in ay u dirtay African Union sargaal halkaasi ka dhexdhexaadiya arrintani, haddii uu madaxweynaha dalka Kenya uu dhexdhexaadintaas uu asaga ku guuleysto, waa arrin aada muhiima ayay noqon doontaa. Laakiin ma umalaynayo in TPLF ay iyadu ay soo dabcayso go-aanka ay ka leeyihiin dalka Ethiopia ay kasoo dabci doonaan, walow ay dadka u dhashay gobolka Tigreega ay macluul u dhammaanayaan oo intaasoo kun oo qof ay laleeyahay waxay u dhammaanayaan dawo la-aan iyo sidoo kaleeto caafimaad yacni gargaar la-aan. Marka arrintani in labada dhinacba ay soo dabcaan waa arrin muhiima, laakiin ma umalaynayo TPLF inay go-aankoodii ay kasoo laaban doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacane. Daawadeen, waxaa intaa naga eeg barnaamijkeena aan ku falanqeynayna xaaladda dalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe, waxaan salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.